Midowga Yurub, Maraykanka iyo Midowga Afrika iyo weliba sidoo kale Jaamacadda Carabta ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sheegeen inay la shaqayn doonaan madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating, waxa uu sheegay in beesha caalamku ay aada u danaynayso la shaqaynta madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamul goboleedyada, sida markaasi jawaab looga bixinayo caqabadaha dalka ka jira. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ugu hambalyeynayso doorashadii Farmaajo lagu doortay, waxaana war qoraal ah oo lagu daabacay website-ka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Maraykanka lagu sheegay in Maraykanku uu markaasi ka dhul sugayo dhismaha xukuumadda cusub ee Soomaaliya, islamarkaana ay iska kaashanayaan madaxweynaha iyo weliba sidoo kale xukuumaddu. Dhinaca kalena, urur goboleedka IGAD ayaa isna sidoo kale waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxay urur goboleedka IGAD waxaa lagu sheegay in markaasi madaxweynaha si weyn loogu hambalyeynayo guusha uu kasoo hoyey doorashadii dalka ka dhacday. War qoraal ah oo laga soo saaray xogayaha guud ee IGAD, Maxbuub Macalin, ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in si aada loogu faraxsan yahay sida wanaagsan ay u qabsoontay doorashada horseeday in si dimuqraadiyada loo doorto madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo.